Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. In dabcan muuqaalka ciwaanka waad soo aragteen, hordhac waad soo aragteen. Xalay Hargeysa ma show baa ka dhacay mise aroos baa ka dhacay? Hadal unbay idinku hayd. Sidaa aad baraha bulshada uga arkayseen ayuun baanu aniguna uga arkaynay. Maadaamaanu magaalada Hargeysa joogno, haddana maanaan tegin. Maxay tahay sababtaan u tegi weyne showga Cabdikariin Cali Shaah? Maxay tahay showga arooska show buu isku bedelaa dabcan qaybtii dambe? Runtii Cabdikariin Cali Shaah taariikhdu xalay magaalada Hargeysa ka sameeyey muddo ku dhowaad 10 sano ka bacdi lagama samayn karo. Dabcan sidaan anigu aaminsanahay in fanaaniintii Jigjiga, kuwii Jabuuti, kuwii Soomaaliya, fanaaniintii Soomaaliyeed intoodii ugu cuslayd ama ugu aan odhan karo faca iyo magaca weyneed arooskaasi way joogeen. Dabcan 100 jeer hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo. Cabdikariin Cali Shaah waa qof qalbi wanaagsan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dumaashidayo Nafiisa oo aanu leenahay runtii ha heestaadu waana soo gaadhay, inaad tahay boqoradda darwiisheed, inaad tahay nasabkii laaska, intaba hees lagugu ammaanayo oo xaajigaagu kuu qaaday baraha bulshada, xitaa hablihii kale ayaa soo dhiyuud garaynayay. Soo maydaan garan. Runtii Cabdikariin Cali Shaah showgiisa may arooskiisa eeg, dabcan waa iska show. Marka haddaan show kusoo celceliyo u dulqaata. Arooskiisa waxaa kasoo qayb galay fanaaniin lamaana lamaano ah. Runtii aan ka xusi karo waxa weeyaan lamaanayaasha ugu quruxda badan leh baraha bulshada ama fanaaniinta oon ka xusi karo Cawaale Aadan iyo Masixiis, Cabdiraxmaan Oday iyo xaaskiisa Ifraax Hargeysa iyo Ciro, Allaahi mustacaan, Anshax iyo Ayaan. Meeshaas xalay toole waxaan odhan karaa waxa weeyaan taariikh baad ka samayseen. Fanaaniintu sida isku garab istaagaan, qaabka ay yacni nacabka iyo runtii aan odhan karo dadka shisheeyaba way iskaga dhow yihiin. Waxa weeyaan qaab aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Fanaaniinta shisheeye gebigooduba waa joogeen, hees aada u qiimo badan bay u qaadeen oo aad baraha bulshada ku aragteen. Cawaale Aadan isaga laftiisu hees qiimo badan, Anshax meesha actarkii jilaagii aan odhan karo isaguna qayb lixaad luu ka ahaa. Cabdikariin Cali Shaah waxaa lagu soo gelbiyey aan odhan karaa waxa weeyaan gaadhi markaasi aan odhan karo waa nooca five star carska la idhaahdo. Wasiirada ama madaxweyneyaasha ama dadka investorska ee dalka imaada ayaa markaasi lagu soo dhaweeyaa. Ayaa isagu xadhiga uu ka jaray gaadhigaasna baraha bulshada waad ku arkayseen. Da wuxuu ahaa gaadhi aan odhan karo waa 3 mitir iyo dheeraad ayaa gudihiisa quruxda habayska iyo qaamaha weynka halkan ka arkaya. Soo meedaan garan. Marka 100% horta waan u hambalyaynaa Cabdikariin Cali Shaah iyo dumaashada Nafiisa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen nabadgala. In Cabdikariin Cali Shaah waxa uu ku kasbaday runtii waxa weeyaan waa fanaan waqtigiisu ku jira. Fanaaniinta waqtigan magaalada Hargeysa jooga waa fanaanka lagu jecel yahay runtii, haddii aanan indhaha caadis ka saarin. Waa fanaanka ugu laxanka macaan waqtigan xaadirka. Waxaan odhan karaa waxa weeye fanaan kaftan iyo runtii mar walba smart oo qof qosol badan oo runtii dadka aan kala jeclayn. Isagoo qof caan ah oo qof baraha bulshada laga yaqaano la jecel yahay ayaa haddana meelaha yacni dadka asxaabtiisa ama faniskiisu ka dhow yihiin uu mar walba waqti kula qaataa. Waa asbaabta aan odhan karo waa asbaabta ay dadku runtii ay ku jeclaadeen. Nuskii dambe hudheel waxaad arkaysaan tigidhaan lagu garo free baa lagu geliyay. Qofkii wadada iska maray ayaa guursanay Cabdikariin Cali Shaah alla daf uu gelayay. Sawirka meeshaa dhacaya, kamarada fiidiyowada dhacaya, waa la yaabay. Soo meedaan garan. Marka qof kastaaba horta wax beerto ayuunbuu goostaa. Cabdikariin Cali Shaah iyo dumaashadii Nafiisa waxaan leenahay kusoo dhawaada aaladda social media. Qof yacni wanaag leh oo runtii karaamo leh ayuunbaa baraha bulshada laga hadalhaya. Magaalada Hargeysa xalina idinka ayaa idinkala xidhneed. Runtii waa laga wada yacni dharagsan yahay qaabku aroos ku dhacay. Hudheelku wuxuu ka dhacay inaan odhan karo Green Plaza. Ku dhowaad haddaanan 3000 iyo ka badan qof baa showgiisa xaadir ahaa. Sidoo kale arooska qof kasta oo tigidh haysta iyo ku aan tigidh haysanbaba waa gelayeen. Runtii waa fanaan qiimo leh, waxa weeyaan fanaan baraha bulshada laga jecel yahay, waa fanaan dadnimo leh, waa fanaan aan odhan karo waxa weeyaan fanaan waqtigiisii ku jira. Soo maad garan. Nafiisa dumaashada waxaan leenahay adiguna runtii godoloolooyin iyo ceeb intaba waad ka saliim baa tahay. Haddii hadallo iyo waxyaalo aan munaasib ahayn baraha bulshada kaa soo gaadhaan, dulqaado baan ku leenahay. Dulqaadku waa sad. Sabab qofka wanaagga leh, ixtiraamka leh, yani hadalhaynta badan dadku u hadalhayaan waa qofku wuxuu baraha bulshada ka yahay ayuunbaa runtii lagu hadalhaya. Waxaanu ahayn.
Hadal hayo soo meedaan karan aniga programka jeclay inaan ku dheeraado. Sababta ugu weyn ee ugu hambalyeynayno oo ugu mahad celino oona xitaa anigu aynan qaab uga ahayn, qayb uga ahayn arooska, waxa weeyaan positionkii aanu istaagi lahayn ama goobtii aanu istaagi lahayn 10 nin baa istaagay moogta. Marka waxaan leenahay, xitaa haddii aanu tagno iyo haddii aanan teginbaba, hambalyada waad naga haysataan. Runtii farxadda iyo jawiyada quruxda badan ee lamaanayaasha fanka ku jira, ama caan ha ahaadan ama aalada TikTok ku jira ama YouTube ku jiraan, qayb ka ahaa yacni arooska Cabdikariin Carshaana, waxaan leenahay aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin runtii garab istaagga quruxda badan, runtii qaabka quruxda badan ee aad uga soo garab muuqateen. Fanaaniintuna waa dadka keliyata isgarab istaaga, waa dadka keliyata lemintooda isa siiya, iyaga oo heese isku challenge gareeyo, isla midba midka kale markaasi yaanu ka caan noqonayo, yaanu heesahaagu heesaha kale ka wanaagsanaadaan ayaa haddana marka wax la wada qabanayo la rabo in qof qof laga dhigo, haddii lagu guurinayo, haddii meher loo dhigayaba, fanaaniintu waa dadka keliya tee wax istara. Culimadu saa iskuma tarto, wallahi been sheegi maayo. Sida fanaaniintu wax isku taran, culimadu xitaa wax iskuma tarto. Ha, waana dad aan odhan karo waa dad runtii laab xaadhan, oo aan odhan karo waa dad baraha bulshada aad looga jecel yahay. Dadka fanaaniinta aad iyo aad baan uga mahad celinaya qaabka qurux badan ee qayb uga hayaan arooska. Sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah iyo Nafisana waxaa leenahay dhisma oo dhaqma, awlaad baariya, awlaad dalkooda iyo diintooda baan facda Allah idin siiyo. Ha, aad baad mahadsantihiin. Tan muuqaalka iyo muuqaalka halka aan marayo, haddii aad soo gaadheen, subscribe, sidoo kale muuqaalka noola gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan isla markaasi xagga hoose nagu raba. Waxaan kaga tegayaa nool kulantee.